Odayaalkii oo ana la shaqey jiray habad ma soo harin, waa imaadeen.
Doordaan lama lan dhalinyaro ee ilama gabrood olliin sulda.
Fadhi iyi karka mansaba iyi lero yasi chiro.
الحمد لله وثناء لله والصلاة والسلام على رسول الله. Dhammaan ka soo qaybgalayaasha kulankan ballaaran oo beesha Dacfaraad ee ugu baaqday inay ka soo qayb galaan odayaasha dhaqanka degmada Baraawe, dhammaan beelahooda kala duwan ee ku nool, waxaan idinkaaga mahad celinaynaa ajiibitaanka aad soo ajiibteen. Kulankan ujeeddada ugu muhiimsan ee loo qabanayo waxa ay tahay in beesha Dacfaraad ay raaligelin ka bixiso in shakhsiyaad ka mid ah kulamo ay ku qabteen degmada Baraawe qayb ka mid ah ay ku sheegteen in ay nabadoon ku doorteen. Arrintaas iyada ah waxaan rabnaa inaan mar kale aad ka raali noqotaan oo dhegihiin ay maqleen. Arrintaa ma aha arrin ay isu qabto beesha Dacfaraad ama kulan ay u dhammaayeen oo ay ku tashadeen ma aha. Beesha waxay leedahay hoggaan soo jireen ah oo in badan aad taqaanaan, oo haddana ahaa odaygii ugu weynaa odayaasha dhaqanka ee degmada Baraawe, muddo badan soo shaqaynayey. Waxay sheegeen qolooyinkaas in odayga uu xanuunsan yahay oo uu dardaarmay, isla markaana uu yidhi shaqadan ma qaban karo, taasoo ay ahayd meel ka dhac iyo been abuur, iyagoo gaarsiiyey heer uusan waxba qaban karin oo xataa ay noloshiisu ay khatar ku jirto. Waxaan leenahay marka hore Ilaahay dembi dhaaf ha weydiistaan, haddana wax u qaban mayna waa wiilasheena iyo carruurteena ay ka mid yihiin. Nabadoonka beesha Dacfaraad waa mid aad taqaanaan oo haddana hortiina fadhiya, isla markaana ahaa odaygii aad wada shaqayn jirteen. Saa darteed muhiimaddu maaha in ay meesha ay ka socoto tartan iyo dad, maxaa la yidhaahdaa, ku loolamaya nabadoonnimo, laakiin waxaa idinkugu yeerna waxay tahay inaan idinka raaligelino waxyaabaha dhegihiina kusoo dhacaya ee ah in, maxaa la yidhahdaa, rag ay meel isu tageen oo wax ku qabsadeen kulan yar, isla markaana baraha bulshada soo dhigeen. Arrintaa marka waxaan u aragnay arrin jahwareerin ah oo ummadda rabe lagu qaso ama wax looga dhimo nabadkooda noloshaha deegaanka. Saa darteed waxaan rabnaa inaan marka hore naga aqbashaan raaligelintaas oo aysan ahayn arrin ka timid beesha Dacfaraad ama ay u dhan yihiin afarteeda qoorood. Si hadda idin muuqataba ay dhammaan hadda idin hor joogaan, nabadoonkin uu fadhiyo. Waxaan rajeynaya inaad naga aqbashaan marka hore codsigaas aan idin soo jeedinay odayaashiin dhaqanka daatihiin. Okay, waa mahadsantihiin. Waxaan rajeynaynaa marka haddaan usoo laabanno dhaqanku waxa uu leeyahay nidaam. Qof kasta oo meeshaan fadhiya wuxuu ku yimid rabitaan ka timid beesha uu matelo. Xilka waxaa ka qaadi kara beesha uu matelo hadday u fadhiistaan inta jilib ay ka kooban yihiin, ama isagoo iska casilo ama uu dhinto, oo waxyaabaha qof markaas la dhihi karo xilkiisii wuu baneeyey, ha lasoo buuxiyo. Marka intaasoo ma dhicin. Calaykum asalaam. Waxaan rajeynaynaa in wada shaqaynta meesha ay kasii socoto, in odayaashiina isku xirnaantiina iyo midnimadiina aad meesha kasii wadaan. Qof kasta oo naga mid ah u dhashay deegaankan, nabadoon ha ahaado ama yuusan ahaanin, xaq wuxuu u leeyahay hadduu arko wax dhibaata inuu xaliyo, xaq u leeyahay. Laakiin macnaheeda ma aha ninka uu xalinayo nabadoon inuu yahay, macnaheeda ma aha. Nabadoon waa nin nabadoon ah la yaqaano oo beesha ay dooratay. Laakiin haddii aan la soo kulmo maanta anoo Maxamed Cabdiqaadir dad is haysta, waa inaan xaliyo, xaqan uu leeyahay, aan kala daaweeyo, wixii aan qaban kara aan qabto. Waa waajibaad qof kasta naga mida saaran. Laakiin macnaheeda maaha Maxamed Cabdiqaadir inuu yahay nabadoon inuu yahay, macnaheeda ma aha. Ilaan beel kasta waxay leedahay nabadoon la yaqaano oo, maxaa la yidhaahdaa, xeer iyo xugun la leh beelaha kale. Saa darteed marka waxaan jecelnahay inaan laydin marin habaabin, in arrimaha soo yeereen aad, maxaa la yidhahdaa, saad cafiska aad nooga qaadateen aan kaaga mahad celinaynaa. Sidoo kale waxaan rabaa inaan ku soo dhoweeyo hogaamiyaha dhalinyarada beesha Dacfaraad, Nuur Cumar Aadan. Kusoo dhowe insha Allah. Sug sug. Walaan oo fog.
Alaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Odayaasha dhaqanka, dhalinyarada, aqoon-yahanada, agaasimayaasha, guddoomiye hore degmada, kulli horta salaan muslimka, salaanta islaamka iskiika salaanaya. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Mar labaad. Walaa aan meeshan i joogsada si dareen kartan mayna ahay. Horta dhalinyaro meel iska koyta isqobqobsi isku koy karta. Hool dhalinyarana ma eta. Dad oo noo fadarooben walbas isku ahaa karan dhalinyaro lahay oo dhalinyaro meel iska koytan xumaans isku koyt. Xumaantaas isku raali jeliyaay. Walaagi hadalan hore aan isheeg lahayn Maxamed Cabdiqaadir ba isheegi. Walaa aan isku ku raali geliyaay. Maay maxaa tiri inta deegaanka matasha mayna iskii dhahayay horta raalli ahaada arrintan dhalinyaradaas deysad. Nabadoonka guud ama suldaanka deegaanka, suldaankii 135-ta la isku kasahay kusimihin la oga wal un ognow inti iski kooye ma dhanna. Warniyaan xaaladiiteed ed xaalad caafimaad oo cudurdaar ina nabadoonkaan nii sheegado guud ah afarta qoorood iski wah arrin hid i jirta ma dhanna. Inaa Maryan habaabin laku suubiyo meel jiira la seeda oo lama qofoodo iski koyto hadal dhadhata ta una raalli ku ahayna ma ah. Nabadoonka deegaanka oo isin ilshigaysi jitan nabadoonada nabadoonka ikiwiina oo deegaanka la og beeshana si matala oo afarta qooroodna raalli ukoo ku eta walana la iski koy hadda isin agraytan wal un raalli iskoo ku eno. Meediyahan ku agartan hedi ana jeela. Odayaasha dhaqanka ama ahaadaan ama aqoon-yahano ahaadaan ama dhalinyaro ahaadaan dad hata deegaanka si matala ama dhalinyaradii deegaanka hata ma ahayn. Dad noo Maryan habaabow wal ali agarna 114-ka raalli ka ahaadaa arrintaas dhiida wala guushan la iskii digi beelaha deegaanka degow. Beelaha deegaanka deg raalli ka ahaadeen arrintaas dhalinyarootaan deysan annagu waxba nagama qusayaan si dhahin dad birko isin wal deysateen hadda iskoo raali jeliyayn. Faqatolkiiska ma janna tagsa dhahin Hawii. Marka arrintaas si jiraata dad u niil dhalado ina raalli un ku biinin wal meeshka jiro. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Apasi chivililo beli ama walali witu wa Dafaradhi fadi iyi karka mansaba iyi lelo yasi chiro na sababu yasi chililo karka YouTube ama karka Facebook chiwena jawabu yasi umri witu tashkuona chiwena kakua wantu maana habamoi wakarento karka media wadawakseto nawadoni. Ya nawadoni ya Dafaradhi waktasi chiweno nafsi chiajizize jawabu iyo, lakini alhamdulillahi rabbil alamin, baadi yasi maanaye kupilowa na walali witu Dafaradhi na mzere witu mkulu nawadoni Abdulqadir Abdo Haji kake numbani apa chiko si nawadoni wasi chinamiwo china akhonseto china iwo ni mzere Abdulqadir Haji Abdo. Muntu mingine wasi chinamiwo tayiko, kila chintu ina nidhamu katika dunia. Nawadoni hubadilowa, nawadoni hufa, nawadoni huwa khadiri, lakini na usharafu. Mzere ni muntu halgameto miaka mingi fanyizo katika kazi ya uzere. Na mzere ama nawadoni taku muntu nampo mshahara ama muntu nampo shilingi, kila moyo nafanya kale ajili ya mujitu nakutumiko gumuye. Siwewe hachiwe radhi katika manawadoni witu kadhulumu kwa wanakondoka wantu wanakudakasata maanaye nawadoni nayo ntayiko, iyo si jawabu kubaliko wala jawabu huwelo radhi. Si wote manawadoni apa chinakodho amaze na bereka wakodhere manawadoni. Si chiko na mzere Abdulqadir Haji Abdo chinamioka kuandie nawadon good ya Wadafaradhi na watu wengine insha Allahu wa taala. Na mzere basi chinamwambira yawe fanyiza sawarata kale ajili ya mujitu, wantu wafanyizo nawo chinakuambira kuruda ruhu zawo kutoma rali gelini jisasi sa maana yo apa shpela rali gelini sa wazere ahani jabu itushiro nasi shkubalile rali gelin iyo yasi shpela. Alhamdulillahi rabbil alamin, atachinao ai jawabu na wali witu na wantu sura kwa walali wantu wachiwa maana hesabu ya tafarukh mahala iyo haituruki kheri wala ikhadiri maana kwa ina kinyara chintu. Bas na kodhi spende kufanya ningi chiko kwa mzere witu numbani kana wadoni Abdulqadir Haji Abdo sina wadoni chinamakuandie hachisu chitu chingine chasi chiweno katika YouTube chiwile kuwa ni chintu falso, kuwa ni chintu taku habaan manshuran. Bas jawabu zasi chinikinambiro ni izo. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
نستعين على أمور الدنيا والدين، صلى الله عليه وسلم، أما بعد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. بعد السلام، Nabadgelyo fiyow dad inta laniway saakan kuny war ma ihayn ana hata howshaa la sheegay. Marka hataa miid kankig la sheegay hataa maku dheegin ma agarnan. Alaa kulli haal raaligelin in laku bii raaligelintii kulley qaadan. Waa kay nabadgelyo iyo fiiwaanu na walba walay meeshii ko eedanaayt howshatay aki qobsad mana tafaraaruq walmasatar mana si jow degan oo walaaltinimo ah iyo wanaag le alku abaara intaas kay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Soo shaqeynaya degmadan waxaa nabadoonka ah Cabdiqaadir Cabdow oo kulli Soomaali waxa jooga dhan meel walba ay joogaan Baraawe inuu nabadoon u ahay oona aad iyo aad wax walba arrimo walba asaga xalla jiray weligiisna xalli ilaa haddana uu joogo meel lagu bedelay iyo meel kale aanan weligeena arkin. Intaas ilaa hadda anagoo ay golaha deegaanka ma maqal meel lagu bedelay iyo meel kale. Odayga wax yar adun dhowr maalmo yar oo kooban oo xanuunsaday rag waa u jeeday oo TV-ga ka hadlaya u dhahaya nabadoonaan subsanay has celiyaan. Daafaraad iyo dhammaan waxay leeyihiin nabadoon ay leeyihiin. Nabadoonkana waa noo joogaa, waa noo caafimaad qabaa, alxamdulilah. Wax yar oo xanuunsaday haddana wuu noo fiican yahay. Waan aqoonsanahay Cabdiqaadir Cabdow aan weligeena arkin. Waana mahadsantiin.
Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Dhammaan ka soo qaybgalayaasha xafladdan oo la iskugu yeeray, keliya waxaa u istaagay oo meeshaan hadda aan rabo inaan ka sheego iyo dhammaan inta ku nool Baraawe dhammaanteed oo ka soo jeeda nin dhaqanka u matala. Haddaanan laga fiirsanin wixii wax dhibaayo oo dowladnimadana carqalad ku ah, dadweynaha dhaqan oo maanta israacsanna dhibaayo, haddaanan laga fiirsanin waxaa qasmaayo. Qaska markuu bilaawdo waxaa qasmaayo dhammaan wixii system ah iyo wixii maamul ah.
الرحيم. بسم الله الرحمن الرحيم. Raaligelintii ay ka bixiyeen reer Daafaraad waa ka aqbalnay. Haddana waxaan u taaganahay odayaasha dhaqanka degmada Baraawan. Waxay ogyihiin Cabdiqaadir Cabdi Xaaji. Qof kaloo la doortay ama miidiya lasoo dhigay ani ma aqaan. Waana ka baxay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Odayaasha degmada, bismi illaahi raxmaani raxiim. Odayaasha degmada, dhalinyarada, alxamdulilah, ururka haweenka, maamulka degmada, waa salaamintiin salaamka islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Meeshaan kulankan anaga maanta ilaahayna keenay, alxamdulilah, Cabdiqaadir Abdow aa la bedeliyaan maqan, dhegtaan ku maqan magarad. Alxamdulilah, anaga Cabdiqaadir Abdow dowladda Siyaad Barre ay dhahdaan asagaa naqaanaa. Wixii degmadan Baraawo joogo sab iyo samaale nabadoonkeeda waaye, waana waa raacsannahay. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Odayaasha dhaqanka, ururka dhalinyarada, intii ka soo qayb gashay xafladda oo maantay oo raaligaleenta ah oo dhegtii horey wax u maqashay, Cabdulqaadir Cabdow waa odayga nabadoonkay ahaaye oo soo jireenka ahaaye oo alxamdulilaahi ama bacdi waa kaasaa Daanfaraad amba Shan Gamaas kaliya. Cabdulqaadir Cabdow uma ahaynin, muxuu ahaaye, oday uma ahaynin. Cabdulqaadir Cabdow wuxuu ahaaye oday deegaan oo ahaaye inuu ahaay haddana yahay aan ognahay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi barakaatu.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Gudoomiyihii hore degmada, gudoomiye ku-xigeenkii hore, gudoomiyihii arrimaha bulshada, odayaasha dhaqanka, agaasimayaasha ururka dhalinyarada iyo ururka haweenka, bahda saxaafadda, mar labaad waxaa idin leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Maanta hulkan waxaa isugu wacay reer Dacfaraad oo wada dhan oo ay leeyihiin in wax nabadoon ah Odayga la yidhaaho Cabdiqaadir Cabdu Xaaji, nabadoonka guud ee deegaankan, nabadoonnada hormuud uu yahay, inse in wax nabadoon ah laga qaada inaysan jirin. Laakiin haddii laba qof, afar qof falaaga ay noqdaan oo meel istaagaan, saasaa rabnaa, laba qof meel istaagta, saasaa rabnaa, reerkeeda waxay ku noqonayaan dib u dhac. Maanta holkan waxaa fadhiya odayaasha deegaanka oo dhan, hal qof aan ka maqlin, iyo waxgaradka reer Dacfaraad oo dhan. Marka waxayna caddeeyeen Abdow Xaaji, haddii ninka bini'aadinka ah nool dhimashaa ku xiriirta, hadduu maanta dhinto ay ka arrinsan doonaan, ay u wada fadhiisan doonaan dal iyo dibad, ayagoo isku xiran, nabadoon isku xiran dooran doonaan. Laakiin maanta waxay caddeeyeen Xaaji uu nabadoon u yahay.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Awalan waxaan salaamayaa odayaasha dhaqanka, dhammaan kasoo qaybgalayaasha, odayaasha dhaqanka qeybahooda kala gedsan, golaha deegaanka inta ka joogta, dhammaan waxaan idinku salaamaya islaamka, assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Salaan kadib, wixii jiran waa maqlaynay doraad, wax baa la sheegay, dad baa meel fadhiistay, wax bay soo saareen, meediyahan ka aragnay. Marka taas ayaa lanooga yeedhay in raaligelin lana siiyo haddii aanu nahay deegaanka, odayaasha deegaanka. Waxaan leenahay raaligelintaas waa qaadanay. Iyo wiilal la arkaya dhalinyaro ah le inay meel isugu imaadaan oo dhahaan markaas oo anaga nabadoonaan dooranay, nabadoonkii hore waa jiran yahay, waa jiifa ama shaqay kara miya? Taas sax ma aha. Taas waa raaligelin baan raaligelin laga dhiibay, waa ka qaadanay raaligelintaas insha Allahu tacaala aniga.
Bismillaah. Odayaasha dhaqanka, golaha deegaanka, ururka dhalinyarada, intii xafladda munaasabada leh oo la niiska kooy haka kulantay geeka fadhiido, maysinka salaamay salaanta islaamka, assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Bacdu salaam, walaa hadda geeka inta la niiska kooy una ninka weeri horta ma ee ini una geeka dooradahayno nabadoona shalay la dooraday, isina kii kala ansixiya man koyna gobolkan. Haddii una ana odayaalka dhaqanka ma an koynay odaygii ninka wiinay oo geeka degmadan Baraawe markii la sheego la araayo suldaanka odayaalka la araayo oo suldaanka nin roogi sembir una gobolkan mani hogaamiyay Cabdiqaadir Abdow Xaaji. Ana ruux kiika ee aantan hanuunsanaay, safara ka maqanaay daraad, markii ana diyaaradda ku degay xaafadda koy walaa hergebsidi miidiyaha may ka argaay nabadoon cusub oo Daafaraad dooradayaan, oo haddana dooradayaan lama lan dhalinyaro ee ilama gabrood oo leeyiin suldaankii Cabdiqaadir Abdow Haayi aruuri waqtigii la deeri jiridii dardaartiis inka horeytana may naqatay reer Daafraadow aan walaagi wedi waayo nabadoon doorada lan cusub la kooye warbixin saasaha iyo deerti. Laakiin markaan xafladan geeka ku qeyb galay hasirmi ma argahaya ini walaagahay walba unku jarnay odagii oo nool la dili tanyaa ina sharaf manay a lankii subina sharaf maka a unoo odayaalka dhaqanka haynana sharaf manay a reer aaw intii shalay intaa samaytay anama in dardaaramay warkii isugaha ku nagada raaligelin ku dhiibe odagii nooli koofiyadoogi koofiyadiisa wiinto inta fadhiye mayeelasaana isin ini dardaar ku bidana ha ku nagataano kulankan amal nin qabataano shalay ini isin keenteen nin sheegdaan wala isin suubiyaan isin ha ku nagataan. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan waa idin salaamaya odayaasha dhaqanka, dhalinyarada, maamulka oo dhan iyo laamaha amniga. Maasha Allah, dhammaan aniga idin salaamaynaa. Ciddaan maxaa la yidhahaa reer Adoogey, macnaa raaligelinta iga bixiyaan waa ka qaadanay. Maasha Allah, raalibixinta waa ka qaadanay. Waxaan rabnaa marka in waxyaalahan qaar inan lagu soo celinin, isqaqabsigaas aadan ugu soo jeednaa insha Allah. Haddana raalibixintii macnaha beeshaan nagu aday gogoshiaan soo galnay, raaligelinay ka bixiyeen.
Marka raalibixintaas raaligelintaasna waa qaadanay. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Gudoomiyaha odayaasha dhaqanka ee degmada Baraawe, afhayeenka, sidoo kaleeto xoghaynta iyo nabadoonnada iyo samadoonnada iyo dhalinyarada, dhammaan waa salaamantii. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Gogoshan maanta ay dhigteen beelaha ka mida beelaha dega degmada Baraawe nawaaxigeeda ee Dafaraad oo ay ka bixiyeen raaligelin ka dhacday magaalada Baraawe. Horta marka koowaad waa aqbal raaligelintaas. Waxaan kaloo aqbalaynaa oo horena u aqbalnay nabadoonka beesha Dafaraad inaan ugu nimid Baraawe, haddana uu joogo. Qofku wuu xanuunsan karaa, hadduu xanuunsan marka in la hoos dhashaa waa ceeb. Waxaan leeyahay Cabdulqaadir Cabdow wuu fadhiyaa, wuu xanuunsan, Ilaahay u dembi dhaafo, Ilaahay caafimaad ha siiyo. Waxa le markuu xanuunsaday suldaanku sidaa loo fadhiyo mugga leh in haddii la doora nabadoon la doorto asna u wareejiyo, taasi ma aysan dhicin. Marka waxaan leeyahay kuwa xoogaa walaalaha kaleeto oo arrintaas sameeyey inay dib isku laabtaan, in ayaguna ka bixiyaan raaligelin ayaan ka codsanaynaa. Oo Cabdulqaadir Cabdi uu nabadoonkooda uu yahay, meeshana uu fadhiyo, shaqadiisana uu bilaabo doono wax ka bilowda berri haddii la yidhaahdo. Maanta waa hofla soo caafimaad waanu hadli doonaa insha Allahu. Waxa weeye beelaha in laysku diraa waa ceeb, in waxa weeye nabadoon laga doorta guri xagga jira kana laga doortana waa ceeb. Dafarada wuxuu leeyahay nabadoon soo jireena oo waxa weeye dhaxal ah ayuu leeyahay, maantana meeshuu fadhiyaa. Nabadoonadii beeshana oo aan hal xabo ka maqnayna maantay fadhiyaan meesha, kuwan waa buuxaan. Golihii deegaankaa jooga, gudoomiyaha horaa jooga, degmadan jooga, dhammaantood waa la fadhiyaa. Gudoomiyaha maxkamaddaa jooga oo daadahinaya shirka asaguna. Marka waxa weeye waxaan leeyahay dhallinyaradaas iyo ninka odaga xoogaa fududaaday inay ka bixiyaan raaligelina ka bixiyaan arrintaas. Waxa weeye dadku inuu wanaag yahay oo sharaf leeyahay oo ay midnimo iyo wanaag ku shaqeynaa fiican. Ee tafraaro iyana maanta nabadoona iyana berri nabadoona sax maaha. Nabadoonka ay lahaayeen Cabdiqaadir Cabdow oo odag u ahaa, waxa way arrintaa uga dambeeyeen ha la shaqeeyaan leeyahay, oo nabadoonaka ha la shaqeeyeen, maamulku ha la shaqeeyo, amnigu ha la shaqeeyo, si ula shaqeyn jireen. Waxa weeye kuma cusubo, wuu la shaqeeyaa maamul, waa la shaqeeyaa amnigu, wuu la shaqeeyaa odayaasha. Annaga hadda wuxuu leeyahay odagaynii gudunaya annaga haddana reer degmada Bara waa nahay. Marka waxaa leenahay odaga ha lala shaqeeyo, Ilaahayna ugu toobad keena, tafaarugna iska dhaafo. Asalamu calaykum warahmatullahi wabarakaatu.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulley meeshan wali iska koyna dad kulley kasaay daawaya. Dad oo meelahan kafeyka dhadhanaay oo kafeyta wareeraysa oo meelahan nabadoon dooranayn dheheen. Nabadoon dhal iyo dhidoog mase doorad. Nabadoon dadkiisa doorada isnow. Nabadoonka nabadoon hadda la dooradaay ma ah. Baxa dhoweyni meeshii marjid la ismara. Meel us ebadkay amarna inaan mara mase ku yaabo. Nabadoon un ayni ayay Abdulqaadir Abdow Haaji nabadoon ni ay. Meesha degaay oo kulley fadhiyo odayaashastan hii isin dhabtan alla ahaada raalla ahaada nool caafimaadkay taam ay nabaday gobo litay gobo islaantii hadda isku dhal kara. Nabadoon ay ka ognay Abdulqaadir Abdow Haaji nabadoon ni ay. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على رسول الله. Maanta horta maalin oo caafimaad wa.
Maasha Allah.
Sababtoo ah dadkii oo odayaalkii oo ana la shaqey jiray habad ma soo harin, waa imaaday maa iyo mahadire odayaalkii oo degmada gacan ku haayeen ama deegaanka dhanba waa soo arma jir. Marka anigan sidaas ku caafimaad, alxamdulilaah. Marka idin waxaa Ilaahay ugu barinayaa inaan caafimaad taam Ilaahay siiyo. Marka Ilaahay ugu mahadgelinayo. Intii kale walaay oo iyo soo koodeen odayaalka soo koodeen ama oo reer Daafiraad ku hadaleen, aan wal badan kubirkaaskay maqoba. Horta aan shaka maqob Daafiraad dalka iyo dibadda Obsi maku qabo, laakiin dad isku jira oo isku qaldin oo isku qayliya isku jira. Intii kale oo deegaanka ah shaki maku qabo. Deegaanka waa isla shaqaynay in muddo, wax badan baa soo marnay. Way oo deegaan ah oo odayaal ah, ani iyo meel dheer is soo marnay. Haddana waa is ognahay. Ninkii hanuunsan waa la ogyahay, kii caafimaad qaba waa la ogyahay, way ogyahay, inta dhan way ogyahay intaan hanuunsan yahay. Laakiin maanta caafimaadka taama qaba. Haddii oo deegaanka dhan ii imaado, waa caafimaaday, wax ii dhimin ma jiro. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.